Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Risaale idin haysa waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare Kheyre oo magaalada Dhuusamareeb ka wada kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ragaadiye dhismaha maamulka Galmudug. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ciidamo Itoobiyaana lagula egtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso oo maanta lasoo taagay odayaal dhaliilay maamulka ka jira Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarun degmo oo ay Al-Shabaab qarax ku burburiyeen. Dibadbaxayaal caraysan ciidamada Maraykanka oo gacanta isula tagay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyo askarta Maraykanka oo loo diiday isticmaalka aaladda TikTok sababa la xiriirta ammaankooda.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duur wanaagsan saaxiibayaal, waa 1da bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. Waxaan ahay Axmed Tifow Xasan. Warka door Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray. U diyaar garooba inaad dhegaysataan warkaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana halkaas uu ka wadaa kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ragaadiye dhismaha maamulka Galmudug. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan dheereynaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weli waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kadib markii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ay kasoo horjeesteen 20kii xildhibaan ee dhowaan la siiyey ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo qeyb ka ahaa baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee lagu wado in lagu dhawaaqo. Odayaasha dhaqanka degmooyinka Guraceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Xeraale ayaa si weyn kaga soo horjeestay 20ka xildhibaan ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay sheegeen inaysan qeyb ka noqon doonin dhismaha maamulka Galmudug haddii aan arrintaasi laga laaban. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ugu horeeyo hogaamiyaha ururkaasi Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoona kulamadaasi looga hadlay in lasoo afjaro xiisada ka dhalatay 20ka xildhibaan ee lagu dhawaaqay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ay isku afgarteen inaan 20ka xildhibaan waxba laga bedelin, ayaa sidoo kale waxaa adkaatay in odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi lagu qanciyo inay saxiixaan 20ka xildhibaan, maadaama heshiiskii lala galay Ahlusunna Waljamaaca ay qeyb ka ahayd in 20ka xildhibaan markii ay soo magacaabaan in odayaasha dhaqanka ay saxiixi doonaan. 30ka bishii lasoo dhaafay ee Disembar ee sanadkii tegay 2019ka ayaa qorshe u ahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug, balse weli ma lasoo xulin, waxaana taas ay dib u dhigaysaa xilliga ay dhici lahayd doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo ku ekayd 9ka bishaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu dardar gelin doono in dhismaha maamulka Galmudug bisha Janawari lagu soo afjaro, islamarkaana madaxweynaha, baarlamaanka iyo guddoonka intaba la doorto. Kulamada kala duwan ee ka socda magaalada Dhuusamareeb waxa ugu xoogan in Ahlusunna Waljamaaca aysan marnabo ka tanaasuli doonin 20kaas xildhibaan, sidoo kalena ay soo bandhigtay gorgortan cusub oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay la gelayso, kaasoo ku aadan in wasiirada cusub ay qeyb ku yeeshaan, sidoo kalena xubnihii hore uga tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca ee 20ka xildhibaan ka haray loo baahan yahay inay helaan xilal kale oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ah.
Wararka ka imaanaya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ciidamo Itoobiyaana lagula egtay qarax, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraada. Ikraam Bashiir Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka laga helaya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya qarax lagula eegtay gudaha degmadaasi, kaas oo sababay khasaaro kala duwan. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmadaasi, kadib markii mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Itoobiyaanka qaraxaasi lala eegtay. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyooday laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen dad ku sugnaa degmada Qansax Dheere. Al-Shabaab oo qaraxaasi ka hadlashay ayaa waxay sheegtay inay qaraxaasi ku dileen laba askari, balse aysan ka bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Ciidamada Itoobiyaanka ee qarax lala eegtay ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan geysan wax khasaare ah, waxaana la sheegayaa in xaaladda haatan ay tahay mid aada u degan.
Maxkamad ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa maanta lasoo taagay odayaal dhaliilay maamulka Puntland. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland ayaa maanta Arbacaha waxaa lasoo taagay odayaal iyo siyaasiyiin xukuumadda Puntland ku dhaliilay howlaha uu Imaaraadka ka wado deegaanada maamulkaas. Odayaasha iyo siyaasiyiinta wax ka badan bil u xiran maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin inay ku xadgudbeen sharciga iyo kala dambeynta Puntland, ayna gacmaha kula jireen abaabul iyo kicin dadweyne, sida lagu sheegay dacwad hore loogu soo oogay. Maxkamaddu waxay dhegaysatay garmaqalka xel ilaalinta, waxaana maxkamadda ay muddaysay in maalinta Axadda ah ee soo socota dib la isugu soo laabto maxkamadeynta afarta ruux oo isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal si loo ambaqaado. Dadka maanta maxkamadda magaalada Boosaaso lasoo taagay ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo hadda ka hor maxkamad la horgeeyay islamarkaana ay sii daysay kadib markii la sheegay in cafis loo fidiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilliga uu ahaa musharax madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo in dadka fikirkooda lagu xiro, ha yeeshee dad badan ay ku dhaliileen xilligan ama ay ku eedeeyeen oo isagu dad badan u xirxiray fikirkooda iyo xabsiyada Puntlandna qaarkood ay ka buuxaan. Magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada gobolka Bari ayaa ka mid ah qeybaha ugu badan ee siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ay kasoo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana jira dhowr mar in odayaal shirar kala gooni ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee magaalooyin kale ay kasoo horjeesteen, ha yeeshee badankood xabsi la dhigay, qaarkoodna maxkamad lasoo taagay, iyadoo sidoo kale odayaasha qaarkood ay sheegeen in xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dhaqaaqayaan falal ka baxsan dastuurka dowlad goboleedka Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa dhagax dhigay xarun degmo oo ay Al-Shabaab kal hore qarax ku burburiyeen. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta oo waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda oo horey Al-Shabaab ay qarax ugu burburiyeen. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono xarunta degmada si loo dardargeliyo adeegyadii loo hayay shacabka ku nool degmada Warta Nabadda, isaga oo baaq u diray shacabka ku nool caasimadda inay kaalin weyn ka qaataan horumarinta caasimadda, amniga iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha in xarumaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir ee burbursan ee dayactir ku sameynayaan. 14-kii bishii May ee sanadkii hore 2019-kii ayaa gaari sida la sheegay Nooha ah lagana soo buuxiyay waxyaabaha qarxa waxaa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda, waxaana qaraxaas uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Horey ayaa Al-Shabaab waxa ay qarax ku burburiyeen xarumaha degmooyinka Wadajir, Hodan iyo Howlwadaag, walow qaarkood ay hadda shaqeeyaan. Xarumaha degmooyinka Wadajir iyo Hodan ayaa ka mid ah goobihii ay Al-Shabaab qaraxyada ku burburiyeen, kuwa oo dib loo dhisay haddana shaqooyinkii loogu talagalay ka socdaan.
Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq ayaa sheegaya in boqolaal iyo kumanaan careysan oo ka tirsan dadka reer Ciraaq ay isku dhaceen ciidamada milatariga ah ee Maraykanka ee jooga dalkaasi Ciraaq, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan sida warbaahinada caalamka ay qorayaan. Wakaaladda wararka AFP ayaa kusoo waramaysa in ay kumanaan dibadbaxayaal ah ay isku dayeen inay galaan safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq, waxaana taas ka diiday ciidamada militariga ee Maraykanka ee ku sugan magaalada Baqdaad, waxaana halkaasi ka dhashay in ay gacanta isula tagaan kooxda dibadbaxayaasha ah caraysan iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Maraykanka. Dibadbaxayaasha ayaa la sheegay inay dab qabadsiiyeen calamo dhowr dal oo safaara waa dhowr dal oo saaxiib la ah dalkaasi Ciraaq, iyadoo lagu kala cararay dhowr dibadbax oo ay dadku rabeen in ay ka dhigaan safaaradaha ku yaala dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Waxaa lasoo warinayaa in tobaneeyo qof ay dhaawacyo kala gedisan ay soo gaareen, iyadoona la dhigay waa isbitaalada ugu waaweyn ee dalkaasi Ciraaq ku yaala. Maraykanka ayaa ka dhawaajiyay goor sii horreysay in 750 askari oo ka tirsan qeybta 82aad ee cirka Ay marayaan dalkaasi Kuwait, sida uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Mark Esper. Waxaana la sheegay in ay ciidamada Maraykanka ay si adag kaga hortagayaan kooxda dibadbaxayaasha ee dalka Ciraaq haddii ay isku dayaan in waxyeelo ay u geystaan safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Iiraan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Ruuxaani inay iyadu leedahay ama mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dibadbaxayaasha ka dhaca, waa dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq, waxaana uu ku tilmaamayaa mid iyada gadaal ay ka taagan tahay dibadbaxayaashu. Xukuumadda Tahraan ayaa iska fogeysay eedda Washington ay u soo jeedisay. Ugu dambeyntiina, ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa laga mamnuucay adeegsiga aaladda loo yaqaano TikTok kadib markii ay hanjabaad dhanka amniga ah ay soo gaartay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka. Go-aanka lagu mamnuucay barnaamijka ay leedahay Shiinaha ee TikTok ayaa yimid kadib markii hoggaanka ciidamada badda ay xog heleen ama ay xog ka heleen waaxda gaashaandhigga. Fariintan ayaa tilmaamaysa ficilada habboon ee shaqaalaha ay qaadaan in ay isku ilaalshaan. Waxaan doonaynaa in aan gebi ahaanba ciidamadeenu isticmaalin aaladda TikTok. Tilmaamtu waa in laga digtoonaadaa barnaamijka aad soo deg, waa barnaamijyada lasoo degsanayo, la socod taleefanada, qoraallo aan caadi ahayn oo aan la aqbali karin iyo wixii la mid a, islamarkaana tirtir, waa islamarkaana la tirtiro haddii la adeegsado. Waxaana sidaas ku waramay afhayeenka la yidhaahdo Cornel Robin Ocha oo ka tirsan ciidamada militariga ee Maraykanka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada Maraykanka guud ahaan laga joojiyey ama loo sheegay in ay mamnuuc tahay isticmaa ama barnaamijka muuqaalada laysaga duubo ee Shiinaha laga soo saaray ee TikTok. Waanaga intaa, saaxiibayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Ciddii hooseega ama dhex kala qabsatay waxay naga xasuusina in mar kale ay ka heli karaan bogga internetka aan ku leenahay radiorisaala.com ama .net, ku leenahay radiorisaala.com ama .net ku leenahay.